Waa fiicanahay. Maanta gurigii baad lockdown ku tahay miya?
Aa, maanta meel baan ku xidhanaya. Waxay iga dhamaan waayeen guriga tag, guriga tag mawt.
Ilaahay baan ku dhaartay, shopping in lagu soo sameeyey maanta waa kaa muuqata. Shopping odaygii bisla ah. Warba soo dhawaada, soo dhawaada. Haye.
Qaarba waxay igu leeyihin Yaxbul baad u egaatay.
Wallaahi been baa Yaxbul xaggaa taagan baad noqotay caawa. Waxa weeye shopping aan inaba caadi ahayn baa lagu soo sameeyey. Ilaahay baan ku dhaartay.
Ya.
Waxaa la yidhi, eeg, ninka markuu afar naagood iyo saddex naagood marka loo carariyo bilaash bay moodayaan, nimcadaa ma arkayaan, moogta automatic bay kugu bedelayaan. Iskaati walaalle.
Ya. Maanta
Maxaad haysaa, Bislow?
Kibirkii Yaxbul laakiin igama muuqda. Yaxbul kibirkiisaan jeclahay, moogtahay. Waxay leedahay arrin muxuu leeyahay naclaa bay ku yaal buu leeyahay. La Yaxbul anoo taageera, wallahi billahi. Yaxbul anigu Yaxbul.
Yaxbul wixiisu waa sax weeyaanoo iska waxa weeyaan
Kaasi waa funny, wallahi billahi.
Waa intii majeertinimada intaas, ma garatay?
Ninkaasi legend hadduu jiro, wallahi billahi, meediyaha ragga u samray weliba ka mid yahay, moogtahay Yaxbul.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Meediyaha usoo dulqaatay buu ka mid yahay ee intaasoo sano aan dhiiqaysanin, gaafo waaweyn muu gelin, wala kaftama ragga, laakiin ijaafooyin waaweyn muu gelin.
May dee eeg, maya, dadna waa dad reera mayga. Iminka adoo kale reera mayg ma tiid. Waxaad iska wiil dhalinyara oo Soomaali u mid tahay oo Soomaali oo dhan cidna kala xigsiisanayn oo Soomaali oo dhan iskala bashaala oo dee talentigiisa ku joogaa tahay, ma garatay? Marka Yaxbul dadka dhiiqaysta maaha, talentigiisu meesha ku jooga, waana nin afgaaban wey. Taana taa waa ku u qareena, ma garatay? Taasaana keenaysa dee islaamkana waxa kala wadaba waa intaa weeye. Hadduu qofku kaa amaan helo afkaaga iyo adinkaagaba laga amaan helo, ummadaada dhinacaad ka raacdo, dee waxa weeyaan nin gaal iyo muslimba waa lagu wadanaya. Ilaahay baana dilayay. Laakiin anoo kale iyo dadkaa kale aad sheegaysa waa anytime baanu iska dhiiqaysanaa, ma garatay? Anytime haddaad iska dhiiqaysatana.
Dhiiqadooda jeclaan kuu sheegaya, ragga aan dhiiqadooda dhiiqa rag waaweyn ay tahay, Garyaqaan, Yaxbul, ninkii kale waa kii ragga dhiiqadooda raggaas Yaxbul iyo horta Garyaqaan iyo waa ragga dhiiqadoodu xitaa hadday Muxsin oo kale iyo dhalinyartaas waa rag meekara ah, Sakariyo Oji oo kale iyo waa ragga aan dhiiqooyinkooga ogolahay. Waa dhiiqooyin farsamaysan, laakiin dhiiqooyinku hadduuna soo galayn barida iyo gabadha xaggan iyo daraq dam iyo arrimaha hadduuna gelaynin dhiiqadu iyo wixii birimageedyada iyo dhakhaatiirta iyo meytida hadduuna gelayn wuu fiican yahay.
Maya, maya, may, wixii baad isku khaldaysaa, Bislow. Waxa imika dadka aad tirisoo dhan, ninka Yaxbula iyo Garyaqaan iyo Muxsin waa sax weeye, laakiin waxa kale anytime gloves xidhaniyo oo alinta adiga xagga u socotaa. Haddaad kuwa qaar dadka qaarkood taageeraysaba, haddaad dadka qaarkood taageeraysaba, annagana na taageer dhacala ku dhalay cad kulaha waa dad aan kaftigooda jecelahay.
السلام عليكم.
الحمد لله.
لا إله إلا الله.
Odaygu caawa kaamkii dhalinyarta soo booqdan baa.
Naga dhac waraa.
Ragga
Naga dhac, naga dhac. Adiga kaan dhigo, adi iskuul baa dhigan jirnaa labadan ya. May xasuutaa?
Yaa.
May xasuutaa, may xasuutaa aniga?
Waxaa doonta, bislaad igu khaldaysaa ma le, waxaa doonta ma ii sheeganayo.
Adiga weeyaane.
Bisla iskuul ma dhigan.
Waxbaa iska dhex dhicin dhiga iskuul weligiis.
Weligeyba laba iskool baa soo dhigtay. Iskoolkee weyd kaad sheegayso markaa?
Wiilwal ma dhigan.
Weligey ma arag, wallaahi.
Runta sheeg.
Wallaahi, wallahi, weligey ma arag.
Wadhaa qofana kugu qalday.
Aa, waa dhici kartaa, laakiin weligey wiilwaal ma soo gelin. Wiilwaal dee dadka iska masaakiinta dhigan jiray, masaakiintaad ku mid ahayd miya?
Ninkan weligii iskuul ma soo dhigan, weligii uu dagaalami jirin iyo qoriga weligii baa haysan jiray.
Maykan dee reerkiisa dhan baa iska maafiyo oo isbaarada dhigta. Marka oo xiliyaweynaha reerka ku jiraba weybe. Marka nin isbaara dhigan karaya waa iskool waxa u geeni waaya dabdarro. Marka Bislow, dadkaasi waa dad iska dhiiqaysta, waa sax weeye, laakiin Yaxbul iyo adiga iyo dadkaan sheegayo iyo Garyaqaan waa sax weeye. Waa dadka loo baahan yahay, ma garatay? Waxa weeye weji cusub iyo dee dhalinyartu caydii.
Muxsin maad ka reebtay?
Dee may, Muxsin kama reebin. Macnaha Muxsin laftigiisu waa ku jiraa, waa odayaasha waaweyn ee waxa weyn afgobaadsada eena dhiiqaysan weeye, laakiin dadka kale aad tirinayso anytime gloves xidhaaniyo mawaalanta adiga niyo.
Sakariye basaad ka reebtay. Sakariye utu ma raacaysaa niyo? Sakariye waa la jegan lahaa niyo. Sakariye basaad ka reebtay intaa sheega oo dhan, ma fahantay Sakariye?
Dee maya, Ilaahay baana dilaya wixii xaqiiqada. Ha, may, wixii xaqiiqada inaan sheegno way, Bislow. Taa marka laga soo tago, maxaa barnaamij soo caawa haysatay, Suldaan? Kuwa aan nagu daalle.
Niyo caawa shidaalkii waxaan rabaa
Laa ilaaha illa yaa.
Shidaalkii shilaabaan ma rabo inaan furo.
Waayahay, marka shidaalkii deegaanka baad u socotay inaad ka hadasho sidii loo furi lahaa, soo ma?
Aniyo shidaalkaas waan ka baahannahay, wallahi been ma sheegaysaa. Shidaalka waan ka quraac.
Maya, inaad Hay, siida.
40kii sano.
40kii sano u dambeeyey shidaalkaas waa laga qadalayahay, waa laga quriic layahay, waa laga qatan yahay, waa laga qaawan yahay niyo. Adduunyadana waa 4 cisho, afarta cishona dee kolba inta noole inay wixii kolba yaala ku raaxaysataan weeyaan. Kuwa dambe Ilaahay baa arsaaqdooda keenaya, dhagaxyo kala u qarxi doona. Annaga shidaalkana noo qarxiya. Kuwa dambe dhagaxyada ha u qarxaan, annaga shidaalkana loo qarxiyaan leenahay. Shidaalkan yaa nalaga hor istaagay.
Waayahay, waaye. Horta niyahow, waa fikir wanaagsan weeye. Shidaalkana in badan baa la isku dayay, laakiin shidaalkan aad sheegayso inaad haddii macala hadda aad qoodato oo soo saarato, waxa weeyaan waxaa horta adduunkan maalgashiga sameeya waa adduunweynaha weeye. Adduunweynahaasina Etoobiya soo hoos marayaan. Etoobiya markay soo hoos maraanna, Etoobiya 60%, 70% bay ku qaadanaysaa. Adiga waxaa laga yaabaa 30 mise 20 in lagu siiyo, faa'iidada kuguma jirto. Wixii ugu badna marka Etoobiya qaadanaysa. Marka waxa Etoobiya qaadanayso maxaad ka rabtaa? Dadka kugu jirta maxay tahay? Maalinta Etoobiya laga xoroobo oo bannaanka la istaago oo gobolkeenna aan la go'no waa meesheeda, laakiin intaan Etoobiya hoos joogno 90% Itoobiyada kala qaadanaysa, faa'iida nooguma jirta innaga. Taa marka laga soo tago, ceelasha waa la qodo, hadda waa joogaan, waana furan yihiin. Ceelashu waa jiraan, waana la qoday, hawsheedii dhaqaalaheediina waa la geliyey, laakiin ilaa hadda la iskuma fahmin. Deegaankii iyo Etoobiya iskumayn wax waaqiciya iskumay raacin, ma garatay? Marka tan kale, adduun xoraa waxa weeye iminka Soomaaliya oo kale waad aragtay, Soomaaliya wax ka shidaal badan macalaa ma jiro. Ilaa hadda maxaa loo soo saari laayay? Soomaalida laftirkeeda isku dilaysa. Haddii kan macala laftirkiisa la qodo, ogaadinay jid baa ugu horreeya isku dilayayba, ma garatay? Marka danteena kuma jirtabe, maxay noo waale markaa sultan dadka ma isku dhawaynaysaa marka?
Niyo 30% baa hana la siiyaanu qadayno anagu.
Qadadaasi inamaba soo gaadhaysaba. Qadadaasi hadday dadkaas qaato, afarta tuuga ee madaxtooyada fadhiya qaadanaya, intii kalena adiga waxaa kaa soo gaadhay dad shacab tahay.
Inaad waayo hadda masan uga dhimanaa. War tuugga madaxtooyada noo fadhiyaaba ha cunee, siiya, ha la furo, waxan gunta ha la gaadho.
Wax jooga maaya.
Haba la dhintaba, bal adduunka ha kala baxa. Waa maxay shidaalkan awowgay uu sugayey, awowgiisi kale uu sugayey, aabbahay uu sugayey, anu aan sugayaa? Muxuu yahay inadeer shidaalkan daboolka laga qaado si aan u raaxaysano.
Maalintaan madaxweynaad ka noqonnaa inagaa furayna, ma garat?
Odaygii jid waaqa baa sugayey shidaalkan ilaa
Maalintaan madaxweyne noqonnaa furaynaa bislo, ma garatay?
Madaxweynaha.
Absamahan iyo Soomaalidaba aqligoodu waa jid waaq weeye. Aqligiiba hadduu meesha ka maqay, waxba ma yaalaane, inagaa furayna.
Okay, adiga aniga madaxweyne midkeenne noqonayna horta, midkeenne u dhow?
Adiga haddaad adu noqotona waa alxamdulilah, haddaan noqdona waa rabbil caalamiin. Muhiimaddu waa inaan waa mid kamid ah inuu noqdo wey.
Maya, aniga waan ku oga, ana ima ogolid, ana kuma ogolid, ala inoo kala codayo.
Bisla nagu riday anoo horta kow.
May, adigu haddaad leedahay kuma ogoli, anaa kuu ogol. Anigu eeg, muhiimaddu waxa weeyaan qofkan meesha jooga qof mateli karaya shacabka iyo deegaanka iyo soomaalinimada weeye, kaanba naga badan, ma garanaysaa? Marka muwaadinimada iyo soomaalinimada iyo waxa weeye Soomaali udanaynta innagaa ka shaqeyna haddaanu judwaaqnay. Marka haddaad adu qaadanayso, bal dee orod xaggaa inta istaagto, maalintaad qaadato annagaaba kuga cana shubaynaba. Inta ka horreysa waa bujuuba jaama, garatay?
Sharaf iyo karaamo inaad sidaas oo kale aniguna waa idinla rabaa. Anu qof kasta oo Soomaaliya aan la rabaa inuu madaxweyne noqdo, qof kastaba ha noqdo, waxba aan qabiil igama gelin, qofkii dadka dan u anbaa rabaa. Halkaa markay taagan tahay Jidwaaq baan gaar ahaan la rabaa inay madaxweynaha adduunka noqdaan, oy ka Soomaaliya noqdaan, oy ka deegaanka noqdaan, oy ka caalamka noqdaan. Laakiin haddii ay dhici weydo dee waa qadar lahay, laakiin anigu saan la rabo.
Meesha waa lagu
Bislow, eeg, ra-iisul wasaaraha Etoobiya tusaale aan ku siiyo, adduunka meelaha ugu awoodda badan bay dadku qabsadaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii lagu dhihi lahaa Soomaalida deegaanka joogta reer ahaan reerkaasaan saari lahaa ama ra-iisul wasaare ahaan u dooran lahaa, caawiyaad dhihi lahayd reerkeed ra-iisul wasaare boosaa u gelin lahayd oo deegaanka dhan mateli lahaa?
Ra'iisul wasaare Etoobiya horta haddaan dooran lahaa, anaa is dooran lahaa.
May, adiga shakhsiga ka kaalay, laakiin reer ahaan markaad eegto Soomaalida deegaanka degan oo dhan intaad ku wada eegto, alla ilahay reerkaa iyo reerkaasaa muwaadiniina oo u qalma oo faa'iidana inoogu jirtaa, kees dhihi karta?
Jidwaaq.
Waaye, maxaad ku sababeynaysaa marka Jidwaaq inay qaban karayaan?
Sababtoo ah Jidwaaq maanta waa dad aqoon leh oo wax wada bartay, waana dad aad u degan oon maanta dhiiqaysigan faraha badan galoofisada aan wada weli wada xidhanin, dad aad u degan oo afkoogana laga nabadgalo, iyagana dadka ay ka nabadgalaan, iyagana laga nabadgalo weeyaan. Aan weli wax ijaafa ah oo aana ah oo dad ay Soomaali maanta isku hayso aan jirin. Jidwaaq waxaan isleeyahay maanta waa dadka keliya ee Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle intuba ay raalli ka noqon karto inuu madaxweyne noqonayaan. Maanta qof Jidwaaqa hadduu Muqdisho isdhex taago, qof dakana u haysta oo Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle ah ma jiro.
Laakiin marka Dir iyo Daarood la eego, adiga Daarood ahaan soo lagu waxa weeyaan lagu cusuuriyeyn maayo, dad walaalahaabaa gef geystay, walaalaha waxay walaaqeen ay khalkhaliyeen, adna lamid baad noqonaysaa, kabii xaarkeed waa lasla tuuraa bay noqonaysaa hadday Dir iyo Daarood noqoto baashu.
Maya, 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 saas ma aha. Saas ma noqonayso. Dad badanoo waxaa jira aan Daarood ahayn laakiin jecel inuu Daarood xilka qabto oo aad qofkii wanaagsan ama qabiilka wanaagsan inuu kasoo dhex baxa jecel. Dad badanoo Hawiyo hadda waxaa jira imika raba inuu Daarood kala yimaadaan. Dad badanoo Daarooda waxaa jira inay Hawiyo kala yimaadaan jecel. Marka ma aha inaa qabiilkaasa waa wax geysta dadka dhan loo ataagayo. Soomaali way jeceshahay qofku wax qabanaya. Farmaajo nin Daarooda buu ahaa maalinkii la dooranayay. Soomaali oo dhan, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood waa loo kacay, waad ogeed. Farmaajo ii geeya adduunka, ma qabiil baa lagu ataagayay? Isaaq baa watay oo ugu badnaa Maxamed Siyaad Barre waxa weeye ay sayeen oo dee dowlad xilligii ugu badnaa cid walba wadata Soomaaliya. Marka qofku markuu saameyntiisa iyo wanaagiisa la yimaado, cid walba way wadataa, kuma xirna qabiil. Laakiin hadhowba gadaal kolkuu qabiil iyo wax ka xumaado qofka la arka, siyaasadiisa ay fashilantaa. Marka ani waxaan aaminsanahay maanta qofka Soomaaliya hayi kara inuu yahay qof Jidwaaqa, qofka dowlad deegaanka hayi karaa inuu yahay qof Jidwaaqa, qofka Etoobiya maanta hayi kara oo ra'iisul wasaare ka noqon karaana inuu yahay qof Jidwaaqa.
Acuud, acuud, ninku waa qabyaaladista caadi oo isku bedelay baan malaynaya, waaba qabyaaladey baashii. Macalaa Soomaaliya, Etoobiya, wixiiba Jidwaaq baad la dooratay waxa weeyaan.
Fiiri, Soomaali reerka xaafad dadkaygana waan aqaanaa, aniguna waan is aqaanaa.
Eeg,
Tusaale ahaan baa kugu filan hadda ani haddii la ii dhiibo, anigu nin Jid waa qabaana. Maanta haddii xil la ii dhiibi lahaa, waxaan ogahay inay Soomaali hal far a wada ahaan lahayd haddii aan noolaadaba. Marka kolley dee qofka wana laga hayaa dakana iyo aano. Jidwaaq maad haysaa maanta dakana laga hayo? Maad haysaa adigu?
May, anu meel kuma hayo.
Okay, qabiilka keliya fayow, qabiilo badan baa fayow, laakiin qabiilada ugu cadcad ee fayow bay ku jiraan maanta Jidwaaq in weli gacantoodu aan waxba taabanin, ayagana aan la taabanin, ee meel kastoo ay fadhiistaan garaad la yidhaaho soo dhow.
Dee haye, dhibaato problemka eega isla fahanno. Adigu saad u hadlayso waa sax weeye, laakiin Soomaali waxay rabtaa nin dhiiqaysta ah, nin dadka madaxa ka goynaya, nin isbaara dhigta, nin tuuga, nin yidhaahda awoogay iyo awowgiisba geel bay soo dhaceen, tuugay ahaayeen, xaafad bay qabsadeen. Dadkaasay Soomaali rabtaa, eheliya u yaqaanaan. Laakiin wiil miskiina oo waxa weeye Soomaali ka ammaan hesho, gurigiisa nabad yahay, oon weligii dhibaato arag, weligii rafaad arag, weli waraaw reerka keliya waxaanu nahay haddanu Jidwaaq nahay, reerka keliya ee weligood intay meel ka guureen meel kale u guureen, qaxooti meel kale qaxooti ku noqday. Eegataa.
Soomaaliya hadda
Dhegeyso. Iyaday saas tahay, Soomaali oo dhan meel walba joogaan waa isku DNA weeye. Ma rabaan qof degan oo qabow oo gurigiisa fadhiya Soomaalida ka imanaysa ma rabaan. Nin isbaara dhigta oo tuugtuug dhalaya rabaan. Bislow, maxaa see isku fahmi kartaan marka dadka?
Dhegeysa, marka waxaan ku sheegayaa niyahoo, Soomaali way soo aragtay nin wadda fadhiista dil maanta kuma cusba. Soomaali maanta dhiig la daadiyaa kuma cusbaba, way nacday. Isbaaro way nacday Soomaaliya, dhac way nacday, baahi way daashatay. Soomaaliya waxaan hadda aad leedahay way rabtaa, way ka way waaye aragtay. Soomaaliya maanta uma baahna dadkan dhan aad hadda sheegaysa adigu. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof muxsina u baahan tahay, qof yacni nadiif ah oo maanta dhiiggu waxa uu yahay uu aakhriya adduunba ka yahay garanaya, iskana ilaalinaya, dhaco iska ilaalinaya, baahida ka warwaraya iyo waayo aragnimada kala
Salaamay haldhaay sida.
Kaasa maanta ayaan u baahan yahay. Kaasina wuxuu kasoo bixi karaa only garaadadu kasoo dhex bixi karaa ama suldaamada.
Dee horta Bislow, eeg, ilaa hadda pointigan isla fahmin baan horta kuu sheegayaa. Horta Soomaaliya 2024 ba hadda la maraya, ama Soomaali meel ay degtaba, Soomaali in adeer dhiig horta ka dhaman mayso. Ilaahayna iyagii buu isku soo jeediyey. Iminka adduunka Soomaali waxay isla xaxaganaysay nin walba ninkan kale u haysta iyo reerka qabiiladan waxa loo sameeyeyba, ninba awowgiibaa waxaa samayn jiray, adu waxaasaa tahay laangaab. Waxa la isku leeyay waxa weeyaan awowayaashii waxay samaynayeen ba ilaa hadda taagan. Nin baa waxaad arkaysaa islaan kubsanaya, nin baad arkaysaa inuu reer buu dhacaya, reer buu dulminaya, xaafad kale xaafad kale gubaysa, xaafad kale xaafad kale wax ku samaynaysa, madaxdii baaba.
Su'aal baa
Dhegeyso walaalahay, siida.
Adi haddaad madaxweyne noqoto, Roblow, maxaad samaynaysaa hadda?
Iyo aniga haddii aan madaxweyne noqdo, waxaa la yidhi horta wax walba jaarkaaga laga bilaaba. Anu horta reerkayga Ilaahay baan ku dhaartay wada waxaan ka dhigi lahaa gangster. Ilaahay baan ku dhaartay dhig yacab dhig yacab dhalay oo wax weliba waxaan samayn lahaa, ma aragtay waddanka la yidhaahdo odayga yare ee isoo sheeg, Kuuriyada Waqooyi, odaygaas dadka u gala maarata, sida camal baan noqon lahaa. Reerkayga ka weyn iyo ka yarba waxaad kubsan kartaan iyo waxaad dili kartaanba aakhira ka xadhaan dheelaaniyo idinkaa meesha iskale ku dabaaldeg oo ku laandheereeya. Weliba waxaan ka dhigi lahaa boqortooyo, kursiga dhan baan boqortooyo ka dhigi lahaa baniyo. Anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Waayo niyow, nin aan reerkiisaba ka adkaan reere kale kama adkaadaan anu aaminsanahay. Soomaali inaad ka adkaato haddaad rabto, waa inaad reerkaaga ka soo adkaato, Bislow. Laakiin Soomaali baan saa samaynayaa ee Soomaali jacayl baa igu jira, waxaas dhan iskiilo adeer siida.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, caawa haddaan madaxweyne noqon lahaa uu Ilaahay ga dhigo, maasha Allah, aad baan ugu farxi lahaa. Haddaan noqdo maanta, Jidwaq waan ogahay baahi qaxootinimo ma hayso, colaad haysataa ma jirto, dhiig ka daatay ma jirto, cid dhiig ka daadinaysana ma jirto, dhul laga qaatayna ma jirto. Way degan yihiin, nabad bay ku degan yihiin, caanahoogaa durduuranayaan. Aniga maanta Jidwaq kuma soo noqdeen inaan wax ka dhigdhige eh. Soomaalida maanta dhibtu haysta ugu badan, gobollada uu dhibtu haysto iyo meelaha maanta ay wax ka jiraan, dadkaasaan tabaalayn lahaa. Anigu dadkaas ayaan maanta kor soo qaadi lahaa, nabadgelyadooda ugu baaqi lahaa, maanta inay hanti helaan oo ay baahidan iyo qaxootinimada ka baxaan ugu daaqi lahaa. Meel dheer baan kasoo bilaabi lahaa. Laakiin hadda haddaad madaxweyne noqoto, Jidwaaq maxaa ka si ah? Jidwaaq iminka waxaa tidhi toori baan u dhiibi lahaa iyo qori. Yacni waxay ka dhigan tahay Soomaaligan qaxootiga ah dhiban ee rafaadsan ama dhiiggiisa daadanayo, saasoo kale iyaguna ha u daataan.
Maya, eeg Bislow, eeg horta anigu markaan fikirkayga ka hadlo shakhsiyana, anu niyow Soomaalinimada mar aan jeclaa waa jirtaa, laakiin waqtiga hadda la taagan yahay iyo waqtigan hadda lagu jiro iyo dhowrkii sane hadduu dambeysay, anu horta nin qabiili baa noqday. Anu reerkayga islaanta waalan ee bannaanka fadhida macalaa waxa weyn iyadan waardiga u dhiibi lahaa. Dhegayso niyow, madax iyo waxa weeyaan howlo kaloo la galay iyo sheekada inta laga soo tago, habarta shaaha karinaysa ee maqaayadda ka koranaysa, wallaahi gabadh Jidwaaqaan ka dhigi lahaa oo bilaahi oo tallahi habarta Jidwaaqa macalaa waalan baa xagaa fadhiisiin lahaa. Markaan reerkayga, dhegayso, markaan tayda qabiiliga ka soo baxo, Soomaalida kale isbaarada u taalla isbaaraba sii saari lahaaba. Soo iyagu iskuma xog sheeganayaan, iyagaaban awoodba sii saari lahaaba. Ilaa waxa weye Soomaali waxa la yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan walaala midna wax faa'iido male. Markaasaa Soomaalidu saas, Soomaaliduna markii madaxa laga garaaco ayay wax fahantahay, saas ugu dabfaylaan. Laakiin wiil yara oo jileeco, waxaan ha samaynina, saan ha samaynina, war xaggan haddii waxaas inaad kama shaqayso Soomaali dhexdeeda, adigaagaa in lagu xukumo ma ogolid.
Horta waa ku salaamayaa. Saacadihii aan hawsha kala gelayay baa gaadhay, howlo kala telefoonaan gelaya, lifekana waan ka baxayaa. Saan u malaynaya insha Allah haddaan kusii jirana inaan wax laga yaaba hawl yaroo kale aan sii karkariyo.
Bay tartiibtaada inaad tartiibtaada waxa howlahaaga iska qabso ee waa ku salaamaya.
Waxaan ku sheegayaa horta abixi sug niyo nabadoon ma tiida, nabardoon baa horta tahay, Roblow.
Nabadoonnadii gurigay fadhiyaan, bartira nabadoonnada noo ah waa garaadadii siida.
Nabarkan aad ku cararaysa iyo dilkan aad ku cararaysana Soomaali aakhiran bay ku wada tagtay, waxba kama gaadhaysid. Hadda waxaad leedahay Soomaali hore xabadi u disha, annahay disho uun. Aniga waxaan ku weydiiyey su-aasha ahayd, haddaad madaxweyne noqoto maanta, war dalkaaga iyo dadkaaga maxaad ku kordhin kartaa? Qodobkii ugu muhiimsanaa tiri wuxuu ahaa xabad baan isugu dhiibi lahaa dadka gaangiistari inay istilaan ka dhigi lahaa, kii isbaara u xidhan tahay isbaara kalan kasii dul qaban lahaa. Waxay ka dhigan tahay kii noolaa, kii dhintay dhimayba, kii noolaana waan sii dili lahaa. Marka horta Ilaahay madaxweyne kaama dhigo, Allah subxaana wa tacaala.
Haye.
Madaxweyne sheegaya ku-xigeen Allah kaama dhigo.
Waay.
Haye. Ilaahay waxa weeyaan meeshaada TikToka iyo waxaa iska erinaysay xaaladahaaga kugu barakeeyo.
Su-aal baan ku weydiinaya marka intaana tegin. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, hadda deegaankeenna madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey uu ahaa, waa xasuusataa sooma? Cabdi Maxamed Cumar buu ahaa, Cabdi Maxamed Cumar.
Radiallahu canhu, haa.
Cabdi Maxamed Cumar markii meesha joogay.
Soo direegidhe, radiallahu canhu Cabdi.
Waayahay, waa sax weeye. Ninkaasi markuu meesha joogay deegaanka ma u xumaa mise waa u fiicnaa, ama shacabka meesha jooga?
Wuu fiicnaa.
Waa u fiicnaa, sooma? Maalintii xukunka laga saarayey inta loo yimidaa la qaadaa, meel kale la geeyey, ciddii ka soo horjeestayna shacabkiibuu ahaa. Wanaagga ay shacabkaasi, dhegeyso, dhegeyso walaale, dhegeyso, wanaagga shacabkaasi ay arki waayeen ood adigu keligaa arkaysa muxuu yahay marka? Su-aasha meesha taalla. Tan kale, hadda waxaa jooga ninka la yidhahda Cagjar. Cagjar iyo ninka la yidhahdo Cabdi Maxamed Cumar fakhriga u dhexeeya muxuu yahay marka? Ilaa ninkani waa madaxweyne hadda jooga, dad badan oo taageersan baan jiraa oon anugu ku ahay. Kii horena dad badan oo taageersanaa oo haddana kasoo horjeeday baa jiray. Sababta marka labadan madaxweyne loo kala jeclaystay oo waxaa keenaya, su-aasha iga jawaab markaa, pointiga iga jawaab.
Anigu Cabdi Maxamed Cumar feres taageeraan u ahay. Hadda hadduu soo noqon, radiallahu canhu, waxaan leeyahay xilkaaga Weyse marka madaxweynahan hadda joogana waan taageersanahay, wax dhiba ma jiro.
Sababee sababta?
Laakiin xagga waxtarnimada iyo howlkarnimada, labada walaalahee wada dhashay ee xaafad wada biila ama u wada shaqeeyaan isku sii u shaqaynba.
Cabdi Maxamed Cumar nin shaqadiisu shaqo dhaaftay bay ahayd, kartidiisu karti ka badan tahay. Cagjarna wuu shaqeeyaa, aad buu u fiican yahay, laakiin ma gaari kara Cabdi isku karti.
Cabdi baa ka karti badan.
Cabdi baa ka karti badan.
Waaye adduunka waxaa la hela horta marka bointiga haddaba aan kugu soo laabto. Adduunka markaas Soomaali ama Soomaaliya ha joogaan ama Etoobiya, meeshii doona ha joogaan, Soomaali niyaho waa madax adagtay, waxay rabaana lama yaqaano. Keliya waxa ka adkaan karaya nin xukunkiisu adag yahay sida Cabdi Maxamed Cumar oo kale. Bointiga xaa ku qoran. Laakiin iminka marka la yidhaha Cagjar, marka la yidhahdo waraa awal hore xorriyad wax la yidhaha ma jiro, nin walba suu adigaaga xaggaa fadhiya maanta xaafadiina hadda xagga bujuub bajaa ka tiraada ka soo horjeesato, xaafadiina garbaduub loo soo qaadan jiray. Eeg xukumada xukun military buu ahaa ti Cabdi. Soomaalina taasay u baahantahay, tii Siyaad Barruu qaaday. Cagjar haddeer waxaa lagu haystaa oo lagu eedeynayaa Cagjar muxuu sidii Cabdi u samayn waayey, muxuu dadka u leyn waayey, muxuu dadka uga awood sheegan waayey, muxuu bujuu bajaa u geli waayey. Waxaasaad hadda Cagjar laakiin wuxuu ku yidhi: war iska noolaada, ordaha, war hawlihiina qabsada, xor baa tihiin, haddaad doontaan aniga isoo mucaarada, madaxtooyada hor yimaada, mudaharaada, war xor baa tihiin. Soomaali meel walba joogtana niyo garabkiina aan ahay, dagaal walba Soomaali gashana waa la galaa. Beriga ugu dambaysa Arsenal lala dagaaltamayay hawshuu galay waad arkaysay. Inaad marka eeg, dadku waa kala faqri weyn, waana kala aragti. Marka Soomaali waxaa xukumi karaa nin xukun adag, waxayna jecel yihiin nin xukun adag ina adeer. Marka Cabdi waa sax, waan kula taageersanaya, nin xukun adag buu ahaa. Nin waxa weeye soo waraa macnaa culimmadii dhaantay saasuu kaga sii dhaantay keliya wax ka qori wax kale. Nin dadkaasoo kale waa dadka ay Soomaali u baahan tahay. Sidaas laajligeed ayaan anna kuu idhi sidaas baan noqon lahaayoo dadka madaxa ka wada goyn lahaaba gum wixii aniga igu soo daba fisha noolaadan dhehel anigu sida tooska anigu. Marka laakiin Soomaali jacayl iyo dadka ha laysu keena iyo aakhira dad loo dir, waxaas kama shaqaysa Soomaali dhexdeeda niyo. Marka bislow intaa weeye in adeer faqriga aniga adiga inoo dhexeeyana, adna Cagjar baa tahay, Cabdi baanahay, faqriga inoo dhexeeya intaasaba.
Okay, waayo inaad aad baan kuu salaamayaa.
Salaamaya.
Waxaynu isku imanaynaa bal adigu hubkaaga soo ururso, anna hubkaygaan soo urursanaya, habeen baynu si fiican isu qabanayna.
Insha Allah, insha Allah, ma wada joogna inta, ma wada joogna inaad maalinta diyaar noqoto isoo qabo insha Allah.
Noloshaan kaa ridaya adiga.
La arkaa, la arkaa.
Waaye.
Salaamaya waay warin baa soo dhow.